Hadalkaas Tarsan waxay ku tahay gef, khalad weynu galay. Dhul sharci ah oo isagu uu leeyahay oo laga dhacay ma jirto. 550 qoys baad hal maalina barakicisay, cidna kuma caayin, cidna waxaasuu qaata kuma dhihin, cidna saasuu ku yaala kuma dhihin. Waa aad iyo aad wax looga xumaado. Laakiin xala hadalkaadu kambayn buu u dhacay. Laakiin inaad tidhaahdo cisbitaalkii keliyaha lagula baxaa, beerkaa lagula baxaa, sambabkaa lagula baxaa, wadnaha lagula baxaa, adduunkana waxaan u sheegaynaa inay muxuu ahaayey aan dacweyn doono. 100 sanana ha ahaata hadday rabteen, xoogaad maanta ku qaadateen, ilaa 100 sano idinka hari mayso. Waa ribayn gooni ah. Warsoo adiga aabba kumale maanta haddii meeshaas wax ka dhacaan, bal hadalkaadii dib u sax. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Maanta oy taariikhdu tahay 24-kii Nofembar 2025-ta, maalin Isniin ah, waxaa shirkaygan jaraa'id ku saabsan yahay hadal shala meediyaha ka sii daayey duqii hore ee magaalada Muqdisho, soona noqday haddana ambasadorkii magaalada Nairobi dalka Kenya u fadhiya Soomaaliya, Maxamed Axmed Nuur Tarsan. Hadalkaas oon isleeyahay meeshiisii ma aadin. Hadalkaas oon isleeyahay waxaa ku jirtay qadaf iyo aflagaado. Hadalkaas oon isleeyahay waa mid uu dad qaasa ku taargadgaraynayay oo uu leeyahay guddoomiyaha degmada Hodon ayaa warshad iga burburiyey iyo ciidanoo wato. Waxaa nasiib darro ah inaanu warbaba u haynba guddoomiyuhu. Waxaa nasiib darro ah inaanu la soo xiriirinba guddoomiyaha. Waxaa nasiib darro ah inaanu shaqaba ku lahayn guddoomiyuhu. Laakiin hadal si kale oo u dhigayay ayay ahayd, hadal uu madaxweynihiina ku aflagaadaynayay oo lahaa 15 milyanay oo madaxweynuhu naga qaatay igu yiraahdeen. Menis waa madaxweynihi laalus qaatay, aadan uga xuma. Guddoomiyuhuna 15 boosuu meel kastaba ku leeyahay. Waa nasiib darro. Guddoomiyaha maayarka magaalada Muqdishoad ahay, maxaa guddoomiye degmo saamayn ku lahaa jiray waxaad adigu saxiixday, waxaad qoratay adigu? Muxuu saamaynoo ku lahaan jiray? Dhul waa aad bixin jirtay, muxuu ku lahaan jiray guddoomiye degmo? Waa su-aal taagan. Waxaan leeyahay Mudane Tarsan, hadalkaas, Mudane Tarsan, hadalkaas dib howga fiirsado. Hadalkaas Tarsan waxay ku tahay gef, khalad weynu galay. Dhul sharci ah oo isagu uu leeyahay oo laga dhacay ma jirto. Meesha uu ka hadlayana waa cisbitaal, waa danguud, waa meeshii bulshada loogu adeegayay. Inuu ku sheego baarkin nasiib darre aada weyn oo ah weliba cisbitaalka cisbitaallada magaalada Muqdisho ku yaalla ka ugu weyn. 550 qoys baad hal maalina barakicisay, cidna kuma caayin, cidna waxaasuu qaata kuma dhihin, cidna saasuu ku yaala kuma dhihin. Waa aad iyo aad wax looga xumaado inaad adoo maxay ahayd nin aqoon-yahana ah, nin gobolkan ama magaaladan soo maamulay ah, inaad erayadan ogaa xale aad adeegsato, inaad tiraahdo waa layliif garaacay, inaad tiraahdo macnaha waxaan munaasibkaa ahayn amaan nin weyn oona ku hadlinoo siyaasiya.
Laakiin xala hadalkaadu kambayn buu u dhacay. Waxaanan u malaynayaa meeshaad nin ka qaado ninaad uga tagtay. Waa gef aad u foolxun weeye inaad tidhaahdo war warshadda ha la badbaadiyo, warshadda meesha ha laga raro. Inaad tidhaahdo waad ku saxnayd, inaad tidhahdo way kuu ekayd. Laakiin inaad tidhahdo warshadiina haraatiya lala dhaco, warshad haraatiya laguma jajabi karo. Adiga hadalkaadiiya adigiyaa isu jawaabaya. Inaad tidhahdo warshadiiyaa la baabi'iyey oo la haraatiyeeyey, inaad tidhaahdo nin ganacsato tuuga ah oo isbitaalkii joogta oo maaragtayey nin la yidhaha Gaduudow yaa muxuu ahaye meel u fadhiya. Cid meeshaan dowlad baa ka jirta, sharci baa ka jira, cid waxeeda la qaadan karaahi ma jirto. Ciddii meelaysan lahayn sharci looga soo saarana hadda sharcigaa cid kasta ka sarreeya. Laakiin inaad tidhaahdo cisbitaalkii keliyaha lagula baxaa, beerkaa lagula baxaa, sambabkaa lagula baxaa, wadnaha lagula baxaa, adduunkana waxaan u sheegaynaa inay muxuu ahaayey aan dacweyn doono. 100 sanana ha ahaata hadday rabteen, xoogaad maanta ku qaadateene ilaa 100 sano idinka hari mayso. Waa ribayn gooni ah. Warsoo adiga aabba kumale maanta haddii meeshaas wax ka dhacaan, bal hadalkaadii dib u sax. Anoon kula caytamayn, anoon maxay ahayto kuu gafahayn, hadalkii xala aad ku hadashay dib u dhegayso. Guddoomiyaha degmada Hodan, eragaasna kaamana mudnayn, mana geyin, waxna kuma dhibin, shaqana kuma lahayn. Adeerow, dadka la siiyey oo sida sharciga madaxweynuhu ku bixiyey ama lagu siiyey, in aad tiraahdo way boobayaan, hadalkaadii xala kambayn buu ahaa. Waanan fahamsannahay meeshaad kambaynka u ahayd, laakiin dadka saa looma aflagaadeeyo, xasaanadiisana saa wax looguma dhimo. Laguma caayi jirin, cidina waxba kuma oran jirin. Magaaladu ha la dhiso adigaa oran jiray. War ma dhismihii magaalada diidanta? Ha la qurxiyaad oran jirtay. War markaad xilka haysaye, war ma shalaad saxnayd oo maantaad qaldan tahay, mase haddaad qaldan tahay, haddaad saxantahoo shalaad qaldanayd? Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan idhaahdo Tarsan, hadalkii xalay lama oran karo bashar caadiyahaa yiri. Siyaasad baa ku jirtay, kambayn buu ahaa, laakiin dadka inaad aflagaadayso oo maaragtay guddoomiyihii degmada Hodan aad aflagaadayso oo aan isleenahay waa guddoomiyaha keliya ee degmadu xukumaha ugu bilicdasan tahay gobolka Banaadir, oo tidhaahdo cisbitaalkii beerka iyo kelyaha iyo wadnaha lagula baxaa tidhaahdo horyaal, oo tidhaahdo ganacsato tuugaha meeshii o dhan tuugaa isku haysataa tidhaahdo, dee adeer waa wax kale, waa wax kale taas. Waana cambaign. Anigu hadda ku oran maayo inta aad tiri, ma ku oranayo ama jawaabtaada, laakiin waxaan ku leeyahay hadalkaas waad ku qaldanayd, waana khalad weeye, mana geyn dadkaasi, aadna waan uga xunnahay. Bal inaad waxaad uga jawaabtana waan kaa dhul sugaynaa, laakiin apologize ka bixi baan ku leeyahay. Dhulkan horta asalkiisii yaa lahaa? Dhulkan wasaaradda caafimaadkaa iska lahayd, wasaaradda caafimaadkaa bixisay, nool osada wasaaraddaa iska lahayd. Meeshuna waa caafimaada, waa cisbitaal. Bal dib isu sax, adigu maadaa xoog ku qaatay mase adaa lagaa xoogi? Dib isu sax, dib isu sax. Gef aan loo fiirsan oo bareer ah oo caay ah oo aan loo fiirsan ayaad ku kacday. Waxaan ku leeyahay hadalkaana raalligelin ka bixi. Macalasaf, waxaan aad iyo aad uga xumahay dadka sharafta leh ee aan waxba kuu geysan inaad cirdigooda iyo sharafkooda ku xadgudubto oo cusbitaaladii Magaalada Muqdisho aad tiraahdo keliyaha iyo beerka iyo waxaa lagula baxaa. War Hindiya maan, meesha waa Muqdisho, waa Soomaaliya, lagamana yaqaan waxaas. Ilaahay aana ka magan galnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.